Waxaa aragti isku mida qaatay Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mowqif duwanaaday xisbiga Qaran ee Kaah. Waxaana la go'aamiyey in xisbi kastaaba mowqifkiisa u gudbiyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Komishanka Doorashooyinka Qarankuna uu ka gaadho go'aan.
Xisbiga Kulmiye waxaa markii hore in badan ku dadaalayay in dalkani ay ka dhacdo diiwaangelin diiwaangelin ay ka dhacdo, taasi oo ay sahlayso in doorashooyinkeena Jamhuuriyadda Somaliland ayna mar dambe dib inooga dhicin. Muddo badan markii afkaartii laisla wadwaday oo xisbiyadu midba meel taagnaa, waxaa markii ugu horreysay la wada taagnaa in doorashadu inoo qabsato.
Xisbiga Wadanina wuxuu diyaar u yahay in doorashadii wakhtigeedii lagu qabto. Waxaa aragtidii ka duwanaatay xisbiga Kaah. Saaxiibada Kaah waxaan leenahay, dibudhac doorasho faa'iideedii kuma jirto. Waxay dantu ku jirtaa in doorashada laynoo qabto. Sidaa uu sheegay afhayeen Mustafe, waxaa halkan isugu yimid saddex xisbi qaran, iyagoo sii aanba qaadayay wadahadalkoodii sii socday, lagana wada hadlayay sidii mowqif isku mid ah runtii loogu gudbin lahaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Dood badan kadib may dhicin in mowqif isku mida la qaato. Waxaa aragti isku mida qaatay Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mowqif duwanaaday xisbiga Qaran ee Kaah. Waxaana la go'aamiyey in xisbi kastaaba mowqifkiisa u gudbiyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Komishanka Doorashooyinka Qarankuna uu ka gaadho go'aan. Ujeeddada loo socdaa waxa weeye doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanku inay dhacdo. Wayna fiicneed saddex xisbi qaran inay heshiis isku mida ka gaadhaan. Afkaarta dee saddex xisbi baa runtii dee labaa isku mowqifku noqdo, mid baa ka duwanaaday. Waana caado soo jirtay in xisbiyadu ama ay isku wada mowqif noqdaan ama ay kala aragti duwanaadaan. Waana loo tixgelinayaa xisbi kasta aragtidiisa. Muhiimadduse waxay tahay xisbiyada qarankana u fiican, xisbiyada mucaaridkana u fiican in doorashada laga wada shaqeeyo sidii loo fudaydin lahaa si ay wakhtigeedii ugu dhacdo. Dibudhaca doorashooyinku waxay saameyn iyo raad xun ku yeeshaan xisbiyada mucaaridkaa, dalkana faa'iido runtii uma laha. Somalilandna waxay sharafteeda iyo haybadeeda iyo haykalkeeduba runtii ku jiraa inay doorashooyinkooda wakhtigooda ku qabsoomaan. Xukuumad ahaanna waxaa naga go'an wakhtigii doorashada loogu talagalay in la qabto. Danta xisbiyada mucaaridkaana waxay ku jirtaa doorashada in wakhtigeeda loo qabto. Waxa ahayd inay xukuumadda kala shaqeeyaan sida ugu fudud ee doorashada lagu qaban lahaa. Xisbigii Kulmiye qayb buu runtii ka noqday in doorashada sida ugu fudud loo qabto inuu qayb ka noqdo. Xisbiga Wadanina wuxuu diyaar u yahay in doorashadii wakhtigeeda lagu qabto. Waxaa aragtidii ka duwanaatay xisbiga Kaah. Saaxiibada Kaah waxaan leenahay, dibudhac doorasho faa'iideedii kuma jirto. Waxay dantu ku jirtaa in doorashada laynoo qabto. Nagala qayb qaata siday u fududaan lahayd doorashadaasi, siday wakhtigeedii ugu dhici lahayd. Nagala qayb qaata sidii sumcadda Somaliland iyo sharafta iyo dimuqraadiyaddeenna iyo hanaankeennu oo u sii socon lahaa, oo ah in doorashada la qabto. Waana ku ixtiraamaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Somalilandna de komishanka doorashooyinka u qaabilsan, xukuumadduna runtii mas-uuliyadda koowaad baa ka saaran inay doorashada qabato. Labadooduna ka wada shaqayn doonaan.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan isugu nimid saddexda xisbi qaran in laga wada arrinsado sidii caadada ahayd in dhaweyd socotay muddo dheer. Waxa xisbiyadu ay ka yeelayaan qabashada diiwaangelinta ka hor doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta dhicin, sida uu xeerku jidaynayo. Xisbiyadu muddo dheer ayay soo wada socdeen.
Sida Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah. Waxaa laga wada hadlayay mowqifyada xisbiyadu ka taagan yihiin soo jeedin ay sameeyeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ah in saddex qodob la kala doorto. Xisbiga Kulmiye waxaa markii hore in badan ku dadaalayay in dalkani ay ka dhacdo diiwaangelin diiwaangelin ay ka dhacdo, taasi oo ay sahlayso in doorashooyinkeena Jamhuuriyadda Somaliland ayna mar dambe dib inooga dhicin. Muddo badan markii afkaartii laisla wadwaday oo xisbiyadu midba meel taagnaa, waxaa markii ugu horreysay la wada taagnaa in doorashadu inoo qabsanto, annagoo aaminsan doorashada in lagu qaban karo qabto diiwaangelin sida xeerarku dhigayaan xeer 91.
Xisbiga Kulmiye
Maanta oo saddex xisbi isku yimaadeen iyo labada xisbiya kale intaba, in xisbiyadu aanay ka gaari karayn go'aan isku mid ah sida loo qabanayo iyo qaabka loo qabanayo diiwaangelinta. Waxaanu dabadeedna go'aaminay in lagu celiyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo markii horeba iyagu u lahaa awood oo xeerka Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlaya arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka ee 91 uu siinayo iyaga. Sidaasaa saddex xisbi isku raaceen. Waxaanu rajaynaynaa beritoole in la kulmi doono saddexda xisbi iyo komishinka doorashooyinka. Waxaana guddoomiyaha xisbiga iyaga uu seexay warqad uu gudbinayo komishinka doorashooyinka oo uu arrintii iyaga ku wareejinayo si ay waajibka uu qarankani ku leeyahay ee xeerka uu tilmaamayo iyagu uga gutaan, oo sida ay alleyse u arkaan inay ku qaban karaan arrimaha doorashooyinka, arrimaha diiwaangelinta ay ku qabtaan. Marka intaasaan maanta isla garanay. Waxaan u malaynaya labadii xisbi waxaanu go'aansanay inaanu meel ka wada hadallo, laakiin ka iyadoo isla intanun ka hadli doonta. Haddii ay wax kale ka hadashana de iyada u gaar tahay. Waxaanu saa shirkii lagu go'aamiyey in si siman loogu gudbiyo guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iyagu waajibkooda gutaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa uu sheegay afhayeen Mustafe, waxaa halkan isugu yimiday saddex xisbi qaran, iyagoo sii aanba qaadayey wadahadalkoodii sii socday, lagana wada hadlayey sidii mowqif isku mid ah runtii loogu gudbin lahaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Dood badan kadib may dhicin in mowqif isku mida la qaato. Waxaa aragti isku mida qaatay Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mowqif duwanaaday xisbiga qaran ee Ka. Waxaana la go'aamiyey in xisbi kastaaba mowqifkiisa u gudbiyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Komishanka Doorashooyinka Qarankuna uu ka gaadho go'aan. Ujeeddada loo socdaa waxa weeye doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanku inay dhacdo. Waa inay fiicneed saddex xisbi qaran inay heshiis isku mida ka gaadhaan afkaarta. Dee saddex xisbi baa runtii dee laba isku mowqifku noqdo, mid baa ka duwanaaday. Waana caado soo jirtay in xisbiyadu ama ay isku wada mowqif noqdaan ama ay kala aragti duwanaadaan. Waana loo tixgelinaya xisbi kasta aragtidiisa. Muhiimadduse waxay tahay xisbiyada qarankana u fiican, xisbiyada mucaaridkana u fiican in doorashada laga wada shaqeeyo sidii loo fudaydin lahaa si ay wakhtigeedii ugu dhacdo. Dib u dhaca doorashooyinku waxay saameyn iyo raad xun ku yeeshaan xisbiyada mucaaridkaa, dalkana faa'iido runtii uma laha. Somalilandna waxay sharafteeda iyo haybadeeda iyo haykalkeeduba runtii ku jiraa inay doorashooyinkooda wakhtigooda ku qabsoomaan. Xukuumad ahaanna waxaa naga go'an wakhtigii doorashada loogu talagalay in la qabto. Danta xisbiyada mucaaridkaana waxay ku jirtaa doorashada in wakhtigeeda loo qabto. Waxa ahayd inay xukuumadda kala shaqeeyaan sida ugu fudud ee doorashada lagu qaban lahaa. Xisbigii Kulmiye qayb buu runtii ka noqday in doorashada sida ugu fudud loo qabto inuu qayb ka noqdo. Xisbiga Wadanina wuxuu diyaar u yahay in doorashadii wakhtigeedii lagu qabto. Waxaa aragtidii ka duwanaatay xisbiga Kaa. Saaxiibada Kaa waxaan leenahay dib u dhac doorasho faa'iideedii kuma jirto. Waxay dantu ku jirtaa in doorashada laynoo qabto. Nagala qayb qaata siday u fududaan lahayd doorashadaasi, siday wakhtigeedii ugu dhici lahayd. Nagala qayb qaata sidii sumcadda Somaliland iyo sharafta iyo dimuqraadiyaddeenna iyo hanaankeennu oo u sii socon lahaa, oo ah in doorashada la qabto. Waana ku ixtiraamaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Somalilandna de Komishanka Doorashooyinka u qaabilsan, xukuumadduna runtii Mas-uuliyadda koowaad baa ka saaran inay doorashada qabato. Labadooduna ka wada shaqayn doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Iyagaad weydiin doonta waxay saluugeen.
Komishinku wuxuu soo jeediyey saddex qodob ay tahay in lagu qaban karo arrimaha diiwaangelinta. Halkuu afhayeenka xisbiga Wadani ahna maareeyaha hay-adda wadooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka yidhi isku mowqif baynu ka noqonnay. Halka waxaan leeyahay isku mowqif kamaynu noqon, laakiin saddex mowqif baynu kala istaagnay saddexdeen xisbi. Marka mowqifkaygu wuxuu ujeedaa afhayeenku ama maareeyuhu inuu soo dhoweynayo in doorashada dalka ay qabsanto. Marka annagu waxaanu istaagnay saddex mowqif oo kala gaara baynu istaagnay, laakiin waxaanu ka guurnay mowqifkii ahaa aan u aragnay in ay dib u dhigayso doorashada. Waxaanu soo istaagnay mowqif dhammaystiran oo ah in doorashooyinku dalka ay si buuxda uga wada qabsoomaan, oo number badan oo 900 oo goobood ka badan, oo xitaa haddii la yidhaahdo eber ha laga soo bilaabo aan laga qaban karin in iyana lagu qabto. Halka xukuumaddu ay istaagtay in number aada uga yar intaa oo 200 oo goobood ah dalka oo dhan laga qabto. Marka saas ayaan intaana ku daray oo caddaynaya. Waxaan leenahay doorashooyinka si u qabsoomaan mas-uuliyadda waxaa iskale Komishinka Doorashooyinka Qaranka, iyagaanu ku celinay. Intaasaan isku mowqif ka noqonay annaga iyo Waddani.